Guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina, ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca minkum albaa'ata. Raggii buu la hadlayaa. Haddaad awoodi kartaan buu yidhi ood awood leedihiin, guursada. Haddaad awoodi kari weydin miya, fa calaykum bisawm, waa inaad soontaan, waa inaad soontaan buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Haddaad awoodi kari weydaan, waa inaad soontaan. Ma soomaan? Waa maya, soo maa? Maxay sameeyaan? Dee jaad baa loo wada fadhiyaa, waa la qayilaya. Waaya leeyahay nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa.
Astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Ilaahoo dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa. Garweyn hadduu leeyahay, asaga u taallaa. Gabdho, meeshii la raba yaan la idiin jiidayaa. Diinta barashay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka heshaan, u guuriya. Lama dhihin qof maal leh. Ogaada, yaan la idin qaldinyaa. Maalka Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala bixiyo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allah, in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allah. Hadday faqiiran yihiin, Ilaaha hodan ka dhigaayo, deeqdiisa siinaayo. Maal layskuma xujeeyo. Fikraddan waa fikrad qalad ah waaye ee maamadan ay baahinayso. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Nebigana ma uusan oranin, Ilaahayna ma uusan oranin ninka maal ha lagu guursado. Ilaahay xoole agtiisa Ilaahay yaalaan. Allah aan ka cabsano.
Marka hadalkii aad raaligelin ka bixinaysaa sida?
Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa i hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas.
Maasha Allah. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kullu ibni aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'uuna attawaabuun. Ilmo aadan oo dhan way qaldamaan, waxaana ugu fiican kuwa qaladkooda inta garto ee kasoo noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaalana mar walbo xaqa waa uu u heelayaa. Marka saas daraaddeeda maamadan khayr Allah siiyo, xaqiiqatan waa maamo faqiih ah waaye. Cilmiga way taqaanaa, Ilaahay cilmi waa baray, aqoon diineed way leedahay. Dhab waaye arrintaas iyada, xaq waaye. Laakiin qofka insaanka ah marmarka qaarkood zalal iyo simbireerax wuu ku imaanayaa, caalimkuu ku imaanayaa, caamaduu ku imaanayaa, qof walbuu ku imaanaya, raguu ka dhacaya, dumarkuu ka dhacaya, cid walbuu ka dhacaya. Laakiin waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Yacni marmarka qaarkood shaydaanka marka uu ku simbiriirixiyo, markiiba waxaa la rabaa inaa Ilaahay usoo laabato, acuudu bilaysato. Marka saas daraaddeeda maamadan cudurdaarkeeda waa maqbuul, waynu aqbalnay, waynu aqbalaynaa. Shalay waxay ku hadashay oo ay tiri: nin faqiiraha guursanina dumarow. Sidaasay ku boorisay dumarkii. Maantana way kasoo laabatay, way ka cudur daaratay, qaladkeediina way qiratay, annaguna waan aqbalnay. Saas daraaddeeda sheekadan halkaas ayaan ku xireynaa. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqalgalayo. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha layskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha.
Ninku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, wuxuun baan ka sugnaa, sooma? Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, oo weel buu siiyey. Marka guurkoogu u fududaa keena zamankan ee cadaabkaa maaha, u fududaa, noloshu way fududay. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fudaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana.
Macaanto, see tahay? Reerkiisay yihiin? Saan saan. Haddii ninka ku shukaansanayo oo hadal macaan ama xoogaa uu kuula yimaado oo tidhaahdid halkaa ku istaaji, waxa aad ka hadlaysay haddaa i guursatid ilaah gaarsiiyo, hadda nin iyo naag ajnabi abaan kala nahay, wallaahi waxaan ixtiraam ahay ninkaas kuma haynayo. Gabdhu way yaqaanaan. Waxaa la yidhaahdaa ninka siisaba waa ey. Gabar baa waxaa la hooyadeed baa la dardaarmaysa, waxay ku tiri: "Hooyo, raggu waa ey, ogow, adigana hilib baad wadataa, wuu ku daba ordaya. Haddaad mar walba xoogaa yaroo hiliba u tuurtid, maantana wuu ku daba soconayaa. Haddaad mar sweetie tidhaahdid, mar aad tidhahdid honey, mar macaan aad dhahdid, weligaa kaama haraayo. Wuxuu rabaa xumaan inuu kugu sameeyo. Laakiin haddaad dhahdid waxaasi ma jiraan, haddaad guursanaysid waddo fiican soo mar, haddii kale markaasaad suuq fiican gabadhu ay heli lahayd." Waana xaqiiqa la arkay arrinkaas. Wuxuu leeyahay su-aashan wiil iyo gabar, waa isla su-aashii hadda oo kale, ma xaaraan baa inay relationship yeeshaan ayagoo wada hadlaya 4 ilaa 5 sano, 4 iyo ilaa 5 sano inay isla socdaan? Hadday gabar su-aashaas soo qortay, hadday su-aashaas gabar soo qortay, waxaan dhihi lahaa haddaad ninkaa xiriir la yeelatay 4 ama 5 sano, maalinta uu kaa tago oo adiga oo 25 sano jira uu kaa taga, ha nagu soo ooyin. Haddaad wiil tahayna, maalinta adoo ciraystay ay kaa tagta gabadha, ha soo ooyin. Sababtaa sax ma ahaba. 4 iyo 5 sano maxaa laisu sheegaya? Ma Qur'aan baa la isbarayaa? Sax ma aha. Hadday labada qof guur iska rabaan, guur hadday iska rabaan, waddada sharciga ha soo marin, ha isguursadaan. Hadday guur iska rabin, ninkan markuu soo diyaar garoobo gabadha ha u yimaado. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aasha English bay ku qoran tahay: wiil iyo gabar inay keliya saaxiibbo noqdaan ma dembi baa? Wiil iyo gabar inay saaxiibbo noqdaan keliya ma dembi baa? Saaxiibtinimada maxaa laga wadaa? Saaxiibtinimada inay wada hadlaan, inay sirta isu
Haddii ay hooyaday iigu ducayso inaan xidho garka, cabsi ay ii baqayso dartii, ma xidhi karaa?
Hooyadaa wax qaldan inay kugu ducayso waa qalad. Garka xiiritaankiisu waa xaaraam, sida axaadiista nebigu ku tusay sal alla alay wasalam, culimmada jamaahiirtooduna ay qabaan, bal Ibnu Xasmi iyo culimmada ijmaac bay soo guurinayaan garhka xiiridiisu inuu xaaraan yahay. Waxaana tilmaamaya macnahaas axaadiid nabigeenna sal lla lay waslam ka sugan, sida xadiidka Ibni Cumar fii saxiixi Albukhaari, nebigu uri sal lla lay wasalam: "Khaalifu lmushrikiina wafiru llixa." Mushrikiinta iyo gaalada khilaafa oo garhka badiya, yani sii daayo. Kadalika xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim: "Urkhu llixa, khaalifu lmajuus." Garhka raariciya oo majuusta khilaafa. Masaladu mar hadday amarna tahay, cilladeeduna ay tahay gaalada ha la khilaafo, shaki ma laha wujuub bay faa'iideyn, in la sameeyana taxriim bay faa'iideyn. Marka ma bannaana garhka in la xiiro. Gaabintiisa ha laga doodo, laakiin xiiriddiisa maya. Mar hadday sidaas tahay, inay hooyadaa kuugu ducayso oy ku tidhaahdo garhka xiir waan kuu ducayni, yaa hadday ku tidhaahdo sinaysa waan kuu ducayna, ma yeeli? Maya waay. Sooma laa taacata Limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama taacatu fi lmacruuf, siduu nebigu sal lay slam. Waxa waalid lagu yeelo oo amarkiisa lagu qaato waa wixii shareecadaan khilaafsanayn, waa waxaan Ilaahay amarkiisa iyo amarka nebiga ka hor imaanayn. Ama waalidka ducadiisa iyo arrinkiisa iyo amarkiisu hadduu ka hor yimaado shareecada, waalidku waa khaldan yahay, ducadiisuna ma kacayso, socon mayso, duca soconaysa maaha. Allaahumma hadduu ficlan uu jiro cabsi, hadday jirto aan ahayn ismoodsiis ee maluhu u badan yahay ruuxa gadhka baxsaday inuu dhib soo gaadhayo, ama naftiisa ama muxuu ahaaye xoolihiisa, hadday jirto cabsi maluhu u badan yahoo aan ismoodsiis.